Miday neefta kaga yarta.
Ana owl waa iska hamaali jiray, lugta laga qabtay, waa hamaali waaye adeerka, in la i caawiyaa u baahanahay.
Ah, ku caawiya. U dhiib iyada, iyada u dhiib.
Waatan.
Waa oo dilo. Odagee waa ninkan.
Beenta day maadaan dhabaada, ma ninkaasaa ku qaadi kara oo ilmo yar dhali kara? Bal waxaa ka shakinaysa fiir.
Wallahi ilaah. Ninkee waa wallaahine. Wallahi.
Ilmahan kugu yar saadhe ku aadi, adeer, ku aadi ilmaha yarka.
Waa kan waa.
Meeqa jir waaye? Iyada ku aadi marka, iyada ku aadi. Meeqa jir waaye?
Aniga siib jaay.
Iyada hays.
Kasi kaala horta doos.
Maxay tahay de awoowahan? Ya.
Waa
Ilmaha ka daa, ilmaha ka daa kaamirada, ilmaha kaamirada ka daa.
Ay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oslow, Oslow, iyadaa ka weyn, iyadaa ka weyn odayga, waanay nafaqaynin, iyadaa ka weyn da'deeda marka la arkay, iyadaa weyn.
Wallahi isigaa iga weyn wallahi ilaah.
War isagaa ka weyn, isagaa ka weyn. Gabadhan gabar yar weeye.
Mise jir baa tahay adigu? Mise jir baa tahay? Mise jir baa tahay?
Anin 30 iyo hooba waa jira ani hata ma yeri. Laakiin
Odayguna imtuu jiraa?
Wallahi isugu Weydiis soo qabso.
67 jira.
Qabso.
67 jira ana.
Dee waad isleegtiin, waad isleegtiin, iyadu waa iska leedahay, isagaa runta inoo sheegay.
Ilmaha kugu yarna 7 bilood.
Waad isleegtiin mise laba sanood bay kaa weyntahay, laba guud?
Maya, ana oo 35 jiraa guursaday, ilmaha ka dhalay, lugaa laga qabtay, waa hamaali jiray. Hadda iyadana uryaannimada waa ku guursaday, anana uryaan waa xanuunsaday, lugaa laga qabtay, jiligaa laiga haya, waa hamaali waaye, caawina u baahan.
Mise jir bay ahayd waagaad guursatay adigoo 30 jira?
Anoo 30 waxaa la jiraa guursaday.
Yana imse jir
95-tii guursaday.
Imse jir bay ahayd yana?
Ee 15 jir ahayd waqtigaan guursaay, nin kale weligeed ma guursan.
Gabigaa gabadh 60 iyo waxaad intaasan jiraad, 12 sanaad ka weyn tahay.
Marka 12 sano, 30 waxbaa la jiray, ilmo kale reer kale kasoo dhalay iga dhammaadeen.
Maxaa kaa dhammaaday?
Ilmo reer kale kasoo dhalay iga dhammaadeen, markaas kadibaa guursaday iyada.
Reerkoodu kasoo dhaleen baa ka dhammaaday?
Maya, anaa gabar kale ilmo ka dhaliyaa iga dhammaadeen, gabadhana waa iga dhimatay iyada, markaasaan guursaday.
Haa, caruurtii horaa kaa dhimatay, gabadhiina way kaa dhimatay, masaad iyada guursatay?
Haa.
Ah. Laakiin kumay nafaqayninoo kuma buulaynin, waxba kumay siinin.
Mahayse waaba mahayse, anaa ilmaha u ordi jiray.
Sawtayadu naaxday, sawtayadu naaxday, maxay cuntaa iyadu?
Kule wax waa cuntaa, nin waa cunaa, marka waa meesha waa kuma hayne, in laga caawinaa u baahanay walaalo.
Haye, xaggee joogtaan?
Hadda Hamaraa joogna.
Xamarka xaggee?
Tabeelaha.
Yuu qabiilkiinu yaa weeye?
Liisaan waay.
Haa, liisaantu jareer miyaa?
Jareer jilacba way leedahay, been ma sheegayna.
Mise waxa weeye mise waxa weeye reerkii kale maxaa la odhan jiray?
Soo ka kugu yidhi dee, jareer yar maxaa la dhahaa, jareer baan leenahay.
Raxan weyn, raxan weyntu liisaanta un miyaan raxan weyn ahayn?
Raaweynta jareer iyo jilacba way leedahay.
Jareer iyo jileecba way leeyihiin buu ku yidhi madaxweynta.
Wala.
Ma maqlaynin?
Ma waa maqlay. Haye.
Dadkan koonfurta lama kala guri karo. Isku dhex jira.
Gurigaa degan tahay yaa leh?
Buusha deganaya, guri maaha. Buusha deganaya jeengad waaye, laakiin $10 dhulka layga qaada.
Dhulka aad degan tahay ee buushka ka dhisataa $10 bishii lagaaga qaadaa?
Haa, been ma sheegayaan.
Waa run, waa run. Islaanta soo shaqee maxaa u odhan weyde?
Wax ku shaqaystaaba jiraan, iyadana uryaan waaye, anana anaa gaarigacan wada jiray, gaarigacankana waa wadi waayey, lugaa la iga qabtay. Iyadana hadda magaalada iyadaaba isku xumaa, meel lagu shaqeeyaanba jirin.
Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin caafiyo.
In lana caawiyaa u baahan.
Saro, Raashin ma rabtaan?
La hadal. Habar yar, la hadal.
Ayaa bareer. Guriga raashin idin yaalaa?
Raashin nooma yaalo.
Okay, haddii raashin laydin dhigo soo kay maaha.
Kaalmo le, kaalmo u baahannahay.
Kaalmo, haa.
Okay waay. Waa u baahannahay.
Waxaa samaysaan fiiri adag idinka noloshiina waa caadi, runta ka sheega de laakiin.
Waxaad haysataan iyo waxaydan haysan iyo.
Noloshan aadi runtaa ku sheegaynaa. Ana gaarigacana wadi jiray, gaarigacankina waa ka noogay magaalada.
Iyada curyaan maaha, laakiin dee runta ka sheeg, iyada curyaan maaha, iyadana
Iyada uryaan way, lugaheedaaba ku tusi karaaba, uryaan way.
Iyadu soo Iyadu meeqa jeer baa la caawiyey, TikTok laga caawiyey?
Lugaha uryaan ku tahay.
Hal mar.
Iyada
Meeqaa lagu siiyey? Meeqaa lagu siiyey?
3 bilood.
Xitaa waa caawiye, meel walba laga caawiyo.
300.
Diini 330 mar siiyey, adana $20 ana mar isiisay.
Daba hadda fiir, hadde waa yahay, hadda maanta marka 300-dii goormee ahayd markii lain caawinay?
Soon ka hore ahayd, shaabaanadii ka hore ahayd hadda.
Nin ba in la caawiyey.
Maya, shuruucda bahalkii baa dhigaysa.
Iniyo Natasha xitaa caawiyada laysoo qoray.
Maya, $100 baa $100 mani raadiyaa maanta aad raashinka iyo waxaa ku dhighataan.
Waxayna nasi waa ku duceehaynaa ley, waxayna nasi waa ku duceehaynaa ley.
Ah, adeerow, hadda haddii mataqaanaayo wixii meeshan layska caawiyo, meeshan hal mar waaye, ma fahamti?
Waa garta.
Dee meeshaas markii qofka la caawiyo, dee inay lagu noolaado, hore loo socdo waaye.
Waa sax.
Iyadu markii lacagta la siinay, nina qabo xitaa ma dhihin, moogta weydii ninkii waa iga dhintay tira.
Oslo raashin aan u qaadno.
May, waa isla jirnaa.
Gabadh baa soo
Ani iyada waa isla fadhinay markii lacagtaa la siinaya.
Dukaan ha tagaa.
Yaa.
Markii lacagtaas la siinaya ana waa la jiray, been ma sheegayo, waa la joogay.
Oo haddaa sawti maad hadashid, sawti ku tiri wuu dhintay.
May, wuu dhintay ma dhahin, waa la joogay. Anaaba lii weydiiyey, qur-aan ma taqaanaa lii yidhi. Baqaraan u akhriyey, waa been ma sheegayo, waa isla jira.
Balka waa.
Maya, TikTok inaad dadka kale fursad siisaan oo aan weli la caawin waayo, ma fahamti?
Haye.
Dad badan oo qoysas tabaalaysan oo haddii 300 iyo bahalkii la siiyey, Ramadaanka haddana wax kale la siiyey, hadda
Ramadaan ka hore.
Gabadh baa Oslo tiri 50 baan raashin ugu diraya.
raashinkii hadda
Shaabanada yaa ahayd niyo wadda wax nagu caawin kartaa nagu caawinaysa.
Maya, Shacbaan iyo Ramadaan iyo hadeertaan waxaa lagu jiraa Shawaal baa lagu jiraa, weli Shawaal ma dhammaan, waa bishii Ramadaan ka dambeysay.
Haye. No, wax nagu caawin kartaa nagu caawiya, been ma sheegayno.
Waxaa sameyna Waxaa sameysaa.
Haa.
Sik.
Naagta gabadha ma socon kartaa?
War labadaba dukaan ma tegi karaan hadda.
Waxaa la iga soo qoray innaga maaha, waxaa laga caawiya Natasha caawisay
Labadaba dhaqaaqaan miya?
Labadaba dukaan ma
baa la
Haa, waa la sheegay labadaba dukaan ma tegi karaan.
Natasha caawisay baa layidhi.
Yaa idiin soo adeegaa?
Nagu caawiyaysa ma diidayn.
Yaa idiin soo adeega?
Yaa idiin soo adeegaa adeer? Yaa idiin soo adeega idinka?
Ilmaha noo joogaan.
Dukaan waa tagi karnaa, midaa noo soo dhow iyada waa tadhaaf.
Iyada ma tegi kartaa dukaan?
Haa.
Mise waa usil maydaan u darnaa mise dukaanka naa tag?
Ha, iyadu waa socon kartaa dee.
Haa, taga daba dukaanka.
Dukaanka sooma dhowaa?
Haa.
Hay, dukaanka taga marka waayahay.
Haye haye.
Kaamirad ma la hira mase waa furnaane Oslo?
Dee moobeelkaaga adigoo socone maaho, mobeel dukaanka ma kugu dhow yahay?
Ya.
Dukaanka soo kuma dhowaa?
Dukaanka waa yar le noo jira. An agaa igadis adiga agaa igadis waan soco karaa.
Haye. Haye haye, sii daa marka, sii goy.
Ay, ii qab unuga. Hijaab ii soo qabo.
Hijaabi soo qabo.
Manaala gabadha kontonka soo dirta maaba kontonkeedaba u dirnaba ee iyagu raashin ku soo qaataan.
Dirnaaba.
Ah, haddaa nambarkaaga uga diraysa uga dir.
Okay. Lambarkaaga ii sheeg.
Hibo.
Ah.
Waaba lagu soo diraa.
Kor WhatsAppka igu soo dir.
Waaba lagu soo diraaba, nambarkaaga lagugu soo dirayaaba. Iska aad hadhow raashin iska soo qaado.
Ay walaalo, wallaahi oosilo Ilaahay dartiis, wallaahi foolaan dhibana Ilaahay, wallaahi bilaahine foola u dhibana wallaahi.
Alxamdulilah, lain shakartum laaziidanakum, lain kafartum.
Maya, maasha Allah, horta waa alxamdulilah, laakiin wallaahi ilmahan waxa ugu kaalmaysado waa raba wallaahi odagan Ilaaha haalkiisa wallaahi. Lugaha hata
Odagan 67 jirka meeqa ilmihiisa ugu yar?
Wallaahi ilmihiis hal 15 sano jira ugu weyn, usugina walaalo dara intuu i dilay oo iga araray, usugina fiiri hataa lugihiisa u yaalan, fiiri kor u qaad macawiista, wallaahi fiiri ooside jilbaha fiiri.
Jilbahaas.
De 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 ay zaaida u dhibanaay wallaahi. Unugan intuu i dilay wallaahi magaalo 4 bilood oo iga maqan yahay wallaahi.
Sheeg nambarkaaga kontonka kuusoo dirna.
Furaha 3 wa.
Furaha 3.
99.
99.
45.
45.
40.
40. Xabiibo Cabdi Maxamuud ah.
Haa.
Ah. Furaha 3 99 45 40. Okay, kontonka wuu kaa iga haysaa marka.
Soo dirtay hotel.
Ah.
Okay, waxaan midkaan kusoo diray.
Haye, guuleyso marka adeer.
Ah, salaam.
Ilaahay keena idin siiyo.
Amiin.
Khayr Allah idin siiyo walaalayaalow.
Aamiin. Gabadha la soo baxdana muraadkeeda macsilan Ilaahay ha siiyo si degdeg ah waxay doonayso.
Gabadha waa la soo baxday
Allah u sahlo. Gabadhana meeshii ku ooman tahay Allah ka waraabiya, Ilaahay khayr ha siiyo, shar iyo shaydaan Allah ka qabto.
Aamiin.
Idinkana khayr Allah idin siiyo, muraadkiina Allah sahlo.
Aamiin.
Waa idin ducay.
Guuleyso adeer. Haye, salaamullah, salaamullah. Haye.
Alhamdulillah.
Inta jimcaha waa caawin waan u fiirsaday kiisasku yaa.
Waa caawin wey, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay TikTok dadkii hore laga caawiyey maaragta.
Maanta Kuwii unbaa kusoo laalaabanaya.
Kuwii unbaa waxay rabaan in la caawiyo.
Kuwii unbaa kusoo laalaabanaya Kuwii unbaa toban toban jeer lasoo laabanaya. Qof dadka cusub baa fiicnaan lahayd in la caawiyo.
Hadda in turjumaad aan u baahdaa khasaba markaas oo kale.
May, waxay tiri aniga gabadha isku cid baana. Udhib, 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 anaa fahmay. La hadal.
Haye, la sheekayso.
Anaa kuu tarjumaya, la hadal. Anaa kuu tarjumaya, anaa kuu tarjumaya, maya, la hadal.
Haye, soo dhawow. Cawlyahan baa tahay adiguna miya?
Haa.
Yaa kuu raabti ah?
Maxaa?
Ah, muqaabul.
Haa.
Ciyaalkaaguna?
Maxamed.
Ciyaalkaagu hee?
Maxamed, Maxamed.
Reer Maxamedkaasi Oo ogaadeena.
Reer Maxamed.
Haa.
Niyow, labadan beriyaan baranayaa mogta jufo reer Maxamed la yidhaah baa jira ogaadeena oo cusub. Ma hadday dhasheen marka?
Jifo cusuba mar hore dhasheen bay ku tiri.
Waan gartay. Imse ciyaalaa u haysaa?
Waxaa u hayaa shan ciyaal.
Shan ciyaal ah?
Haa.
Waan gartay.
Wiil horena waa haystaa oo curyaan ah.
Wiil horoo ka horreeya isaguna culyahanana waa haysataa?
Haa, oo xanuunsan oo iga xanuunsan oo si fiican ugu hadlaynin oo caad la haysto.
Carabka la haysto. Waan gartay. Adigu hadda xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa hadda?
Gaarisa.
Gaarisa xaggee ka joogtaa?
Waxaa waa af ilmaala ah.
Buula Ashkir. Ashkir maa ka wadaa?
Iftiin.
Iftiin, Buula Iftiin.
Buula Iftiin.
Okay. Waan gartay. Ninkii maa kala tagteen?
Nin ahaa nin ima qabo, mar horaan kala baxnay.
Imise sanaa kala maqantiin?
Aniga waxaan kala maqanayaa 4 bilood.
4 bilood. Hadday cududda kuu dhammaatay?
Haa.
Waan gartay. Curadkaagu imise sano jiraa?
Wiil wuxuu jiraa 15.
15 jir baa kuugu weyn.
Wiil wuxuu waxaa xanuunsan maskaxda laga hayaa, si fiican uma hadlayo. Waa cunug meel mari lahaa oo wax isoo qaban lahaa waay.
Kan ugu yarna waa imise sano jir?
Ama ugu yara waxaa waaye 10 bilood.
Dadku waxay leeyihiin dadku shalay beenka 10 bilood ah. Shalay baa qolka timaada miya?
Haa, shalay baa imaaday.
Shalay maxaa sheegtay marka?
Shalay way isfahmi waysay gabadha aan shalay way isfahmi waysay mar igo waxay ila bixisay hamada ila bixisay.
Waxaa isfahmi weydeen habeerta Manaal miya?
Haa.
Waan gartay. Hadda gabadhan aa isla joogtaan ma deris baa ti mise isku guri baa joogtaan?
Gabadhan walaashay waaye, aabbahay baa dhalay, waa aqaan leh maamo anaa dhashay.
Isku aabbaa tiin?
Waa aabahaa.
Ciwaanka ayadaa iska leh?
Haa, ciwaan ani anaa soo weyn ma qabin wiilan baa haystaa waa sidaas.
Yaa?
Anaa soo weyn ani ma qabin.
Waa shilay wadataa.
Haa, marka adaa u yimaada miya?
Waa anaa u imaaday, anaa u imaaday cidna meesha ma anaa u imaaday, ana awal telefoon aa qaba awal.
Waan gartay. Marka odaygan aad shanta afarta bilood kala maqantihiin, soo ilmaha biilkooda iyo noloshooda kama warqabo Gare Maxamedka ah?
Ilaahu Maxamed ilaahu wax ficnaayo wuu xamaalanaya, hadda wuu xanuunsan, macnaha baa ku dhuftay, wuu xanuunsan, wuu jiifaa, nin xamaalaya ma aho.
Waan gartay.
Haa, wuxuu jiifaa nin oo hadda xamaala ama shaqayn ama ma aho, laakiin ilaahu wuu ii ficnaa oo nin fiican oo isoo shaqaynayu ahaa.
Ha, laakiin shalay waxaa tiri baa la yidhi ninku shalay waa i qabaabaa tiri, wuuna xanuunsan yahaye. Shalay hadalkii maxaa u bedeshay?
Shalay ani ma aho, gabadhaa si fiican u hadashay, waa nin xanuunsan.
Gabar ag fadhidaa si fiican u waysay.
Gabadhaas Ani ma aho.
Yaa?
Gabadh oo oo meesha soo dhashay oo deris ahayn.
Haa.
Gabar deris aan ahayn shalay imaatay hadalka qalade.
Haa, si fiican u hadlaynin.
Hadda gabadh shalay ayadu waxay tiri ninkayga waa joogaa, wayna isqabaan, waana nin xanuunsan bay sheegtay, soo maha?
Laakiin ugu ficlan u hadashay inaa qabatay.
Ayadaa si khaldan u hadashay maya?
Waa inaa fiican u hadashay.
Gabadhu waa gabar ogaadeena oo coolyahana oo reer Cali ah, Ilka Casay isku qabiil yihiin. Ilka Cas.
Wiil iga xanuunsan, wiil iga xanuunsan.
Cawlyahan bay isleeyihin.
Wiil iga xanuunsan yaay afqaab ah.
Wiilkaa xanuunsan maree afgaaba ah?
Haa.
Adkaatay, kaasna Ilka Casaaba adeer laxamiyaa u ah.
Wiil ah afqaab ah.
Waan garta.
Waxaana ii soo wacay saas baana ii soo wacay inuu guriga meesha ma imaanin.
Maxaa noo soo wacday?
Waxaana ii soo wacoon inaa meesha walaalnimo waana ii soo waco iyo islaamnimo.
Ninka cowlyahanka ah asagu ma nool yahay?
Wuu nool yahay, nin weyn oo waayeel ah waay.
Hadda cunugiisina waa weynaaday, maxaa marka khaldan?
Cunug ugu weynaa cunug waa cunug xanuunsan, cunug kuma aamini karin aabaha cunug uu xanuunsan, cunug maskaxda ka xanuunsan waay, waxaas ama celin karo ana ahaya waa anigu ahayn karaa.
Adigu waa hayn kartaa?
Waa anigu ahayn, ana hooya eh.
Laakiin qof kale ma hayn karo.
Wax ana ma hayn karo, ana hooya eh. Wax alla wuxuu u baahan yahay waa ilaalina, mama caloosha laga qaban, wuu isku xaari, anaa midhihiisa dhaqa, anaa hayn, anaa ilaalina.
Waana 15 jir.
Waa shan ilmaha si fiican uma hadlaayo, iskuul wuxuu soo baranaya oo fiican ma laho.
Miskiin. Odayga cawliyaankana waa waayeel baa tiri reefka.
Waa
Way aan weydiiyey, bal gabadhan walaal yaa ka tahay? Reerkaaga yaa ka tahay? Amaanle?
Yaa ka tahay? Amaanle yaa ka tahay?
Xasan Cali aa ka ahay.
Xasan Cali yaa ka tahay?
Xasan Calina yaa ka tahay?
Maxaa dhahday?
Xasan Cali yaa ka tahay?
Xasan Cali yaa ka tahay? Muudka ka bax, samaacadda fura, samaacadda, samaacadda.
Day day.
Samaacadda, samaacadda.
Diyaar u noqo.
Kaamirada ma xirnaysa? Xasan Cali yaa ka tahay? Ii sheeg.
Kaamirada ii xir, anaa sheegay.
Xasan Cali yaa ka tahay marka?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War adigu noloshaa ka sheekay. Roosila waxaasaa dad waxa weeye haddii ilaahay kuu rayaan sheeganaya, ka warran bal adigu.
Waryaayara uulka.
Walaalay, Xasan Cali yaa ka tahay? Ceebeynina ilaan anaa yidhi gabadhu ammaan ma jarteenaya. Xasan Cali yaa ka tahay?
Geel walaaglaha ka ahay Xasan Cali.
Galwalaagla ah.
Ah, geel walaag.
Idhegayso.
Aye, maxaa kaa dhegaystaa? Wad, anaa ku dhegaystaa.
Idhegayso, yaa ka tahay baa tiraa.
Geelwalaagle ka noqotay gabadhu. Geelwalaagle ma taqaanaa?
Fiiri, dhegeyso waryaa, aniga fiiri, dhegeyso, ani aabbe caan weeye.
Idhegayso.
Baagash buu ku magac dheer yahay hadday naagtaas amaalo tahay. Aabbe nin caan oo baagash.
Na anaa amaalaaya, idhegayso, ha caytamina horta, bal hadalka iga dhegayso, idhegayso. Ninka la yiraahdo Hulkow, amaanle gabadhan waxa weeye haddii la kuu ron ma ahan jifida ay sheegato ay leedahay Xasan Cali. Laba jafiyood weeye, waa laba jafiyood. Waa anoo hadda idhaahday Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ma waa laba jafiyood oo walaalaa. Marka laba jafiyood oo walaalaa seebay isku dhali karaan?
Fiiri, dhegeyso, ma ahan adiga, fiiri, eedaday lambarkeeda ku siinaya, maxaa kaa galay? La hadal.
Eedadaa maxaa ii siinaysaa? Aabbahaa sheeg oo adeerkaa sheeg oo meeshaad degantii sheeg oo dadka iskugu caansan sheeg. Walaale, laba jafiyood baad ii sheegatay.
Nayaa Buurtilaa degaa. Midda labaadna aniga maxay ahayd? Ii sheeg, Buurtilaa degaa, ma garatay?
Naa Reerkaaga fiiri, naa dhegayso.
Jalam iyo Buurtilaa degaa, nayaa, Jalam iyo Buurtilaa degaa, kaagama baryaayana.
Naa Reerkaaga sheego, reerkaaga sheego, aamin waxaa tahay Xasan Cali reerkaa ka tahay sheego.
Reerkaaga sheego, waxaa ugu dhegan tahay.
Niyow de waa jareertan osilow, jareertan in adeer macaane magama sheegan karto de annaga.
Horta gabadha miya diiday inay iscadayso dee? Maxaad ugu qaylinaysaan gabadha?
Aa diidda inaad caddayso gabadha, ha is caddayso.
Bal yaro suga, yaro suga, yaro suga, ila qofka caadi baa loo waraystaa, qalbi cay maahe. Gabadha qabiil aanay lahayn ma sheeganayse. Na horta aniga may maqashaa magaceediyey? Dareen jacayl.
Haye.
Dareen jacayl, aniga may maqashaa?
Haye.
Horta qofna qabiil aanu hayn oo sheegto qabiilka, laakiin aad tahay qalbi maad iscadaysadoo ma abtirsato reerkiina wixiina cadaysid aayar adigoo degan.
Fiiri, dhegeyso, aniga waa kuu sheegay naagaa maalin Xasan Cali aan ku dhahay. Midda labaadna aniga aabe anoo yarow dhintay, ma garatay?
Ma abtirsiintaada ma garanaysaa qalbi?
Eedada iyo
Kamarada furo.
Aniga ina Axmed Salaad, ina Axmed Salaad la yidhahaa, Hodan Axmed Salaad.
Ina Axmed Salaad ayo qaali, ina Axmed Salaad ayo.
Hodan Axmed Salaad Baagashaa la yidhahaa, caan way aabe, Buurtiloo dhan buu guri ku leeyahay. Jalam buu.
Okay, so taas way fududahayba. Isug, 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 mamuudka gal magaceeda inaadan anaa inanta ku weydiinaye.
Hooyaday ay korsatay, hooyaday ay korsatay, ma garatay?
Dhegayso, adeerka ma jira? Adeerka ma garanaysa adeerada?
Adeeradii haa, waa aqaana midkaa kacay.
Okay, qof teleefonkiisa ma haysaa qalbi aan ka caddeeyo reerkaaga?
Haa, waa hayaa, haa.
Thank you, thank you. Maxaaba lagugu qaylinba? Lambarka ii dhib qaali, kabradana furo.
Diyaar. Lambarkaa kuusoo qoray. Lambarkaa WhatsApp qoraya, diyaar ma tahay?
Haye. Haa, WhatsAppka adiyaad ka haysaa WhatsApp?
Adeerkay baa ka hayaa ken.
Maya, hadda aniga lambarka maluuqad igu soo dhigi mise ina Maxamed iyo ma haysaa iyo qalbi saafiyo kale?
Dee maya, haddaa kuu soo dhigayaa.
Okay, aniga luuqa ii soo dhig qaali, kamaradana furo.
Ken.
Si yar baa loo cadaynaya, maxaba cay keena gabadha? Si yar caadiya loo cadaynaya. Qofka waxa laga yaaba inuu qabiilka yahay walaal, qabiilkiina kala garanaynin. Shaydaanka iska naara.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Haa, suga, suga.
Asalaamu calaykum, haba waa ku salaamayo Ozil.
Waan kaa qaaday treexo habare.
Ina Maxamed WhatsAppkeedaad haysaa, telefonkeedaad haysaa qalbi. Ina Maxamed baa ugu dira amba aniga bay soo dar luuqa dhib malana ina Maxamed sii gudbinaya.
Axmed Dey.
Shaani og salaamaya qalbi.
Gabadhu waa Axmed Dey weeyaan, in adeerteen weeyaan, iska daaya.
Ah, gabadhan waa gabadh reerka sheeg reerka reer bay sheegatay gabadhan.
Oo meeda inantii?
Aragtee qoladii Axmed Dey baa luuqa ugu
Ay u carari gabadha way soo socotaa, maxaa idinka qaldan horta?
Maya, waa imanaysaa.
Hoognay oo jabnay. Maxaa idin hayaa? Gabadhi lambarkay soo diraysaa isuga. Tan gabadha maxay cararaysaa? Way cararaysaa gabadha waa gabadha sobtee. Naagha qofna qabiil aan lahayn ma sheegto dee. Qofka sheegtaana markiiba big buu idhahdaa, ay adeer baan hayaa, baan hayaa, toona ma idhaahdo. Ii soo dir.
Hooyadeed ma Axmed Dey baa annagaa
Gabar maxaa qaldan tahay haddaba heedhe? Hoognay baryaahe. Italaxo gabadha ka dhac.
Baa hoostay weydiinaya oo reerkeeda.
Dee marka aduma dadka ya habar habar baan ku haygashood kugumana socon kare. Wallaahi bilaa mid kale dadaa la intaan kuu sheegi lahaa bartayga qalle.
Xaal xaal haa wadaan alla yaasiin.
Ardaygu markaa ma qabiil baa?
Jareerka wada.
Ah.
Qofkii san weyn, qofka yaro sanka weyn la Isaaq waxay odhanayaan maaha waa jareer. Qofkii yaro san weyn Daaroodka waxay odhanayaan waa jareer. Imise san weyn baa joogayo qabiiladiina? Ilaahay baan ku dhartay 200 oo qofood is leedahay xuux tol dadkan ma bahalahaan baad u dili lahayd baa inagu dhex jiraa.
Dee suldaamad, dee suldaamad
Waaba gabadh qurux badan gabadhan maxay qabtaa imika?
Dee suldaama, dadku san weyn waa yeelan karaan, laakiin anagoo wixii u jeedna maya fiiri Maya de fiiri manaale inaadeer, anagoo wixii u jeedna waxa qofku yahay anagoo u jeednaa, dee waa khalad dee inaadeer.
Dee bes haddaba waa muhiimadu. Okay, adigoo qofkii si yar u baari kara oo hadduu yahayna qaadan kara, haddaanu ahayna bartaa uu ka bixi karo.
Okay, maya.
Ha, in lagu xadgudba ma aha. Si yaroo fudud baa loo helaya wixiiba. Hadda waxaa weeye imaad soo dirin dareen jacayle, dareen jacayl MJ waaba ugu qoranba, waaba jacaylkii dhammaaye, dareenkii jacaylkii dhammaaye MJ adduunya masay ku leeyihiin waa allamayane. Ma luuqad garan weyde mise ina Maxamed baa mise sug.
Manaale, afku dable wiilka ugu qoran tahay iisoo qaba afku dable.
Haye, ma ii soo dirtay qalbi?
Abaayo, kusoo diray.
Haye qaali, waa mahadsan tahay. Ina Maxamed ay korkaale taleefonkaada ii wacdida.
Ine Maxamed ee qolka ay keentay in laigu aflagaadeeyo maanta wey.
Aniga kuma keenin, danahaagaad u timaada sheeko manaa ku saraysa adiga.
Dhib male, dhib male, gabadha waan ku keenay dhe, laakiin don't worry dhe. Maxaa kugu dhacayna Maxamed inanta? Ah, dhib male qalbi inanta.
Saan kuu keeni ma ilmaa tahay.
Manaale, soo qabo afku dable soo qabo yarka ugu qoran tahay.
Aniga lambarkii kusoo dirqaac baan haye, haddaan soo qabanaya Haddaan soo qabanaya.
Yarkaa iisoo qabo.
Nuskafee iyo yar deq xabiibtidaydii ee soo laabanaya. Afku dabde soo gal ama wax soo qor. Ma ku jirtaa?
Gestiga soo gal boqor wuu ku jiraa.
Soo gal. Haa, waa kan afku dable. Qacba yeedhayse qalbigu kuma jabo mi naina Maxamed walaal wac.
Walaal wada salaamaya dhammaantiin London.
Waan kaa qaaday.
Soo dhawo boqor.
Waa dhawaa juklad og salaamaya alfiqir iyo raba xaysa.
Kaa qaada gabadha ballaaran baa waxaa jira ama amaan lahaa Xasan Cali baan ahay bay tiri. Marka waxaa la yidhi adeerkaa keen faamilkaaga la barkiisa. Bal waa isla arkaynaa.
Dareenay qalbi adeero magacii?
Saaq Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq ayo ka soo bax. Cabdirasaaq ayo, Cabdirasaaq ayo ya.
Cabdirasaaq Xaaji.
Cabdirasaaq Xaaji. Adigana magaca?
Hodan Axmed Salaad Xaaji.
Okay, Cabdirasaaq iyo Hodan.
Furadda gabadha.
Way furanaysaa gabadhiisa kamarada furaya quruxdayde. Dareen cashaqa kamarada fura.
Walay daawanaya meel kasta.
Furo, furo kamarada. Hodan, Hodan soo ma tiid Hodan? Okay, waan kuu soo diray kamarada. Ima maqashid?
Waa ku maqlaa baa isugu wax yar.
Haye. Maxamed, khadkaa kaa cas, mana maqashaa?
Malaale, mii maqashaa qalbi?
Ah, okay, ha, okay. Marka iiwac deedna soo bax. Ma dhacayaa?
Lambarka Golis waaye. Golis waa ku siiyey.
Waa Golis. Ah.
Dhacaya Manaal.
Cabdirasaaq Xaaji soo maaha? Adigana Hodan Xaaji ma lagu dhaha?
Salaad.
Hodan Salaad. Salaamu calaykum. Cabdirasaaq miyaa? Cabdirasaaq walaal, waa ku salaamaynaa. Waxaanu nahay gabdhiyo wiilal tolka ah. Gabadh baa noo timid la yidhaahdo Hodan Hodan Saalax. Maxaad isku tihiin Hodan Salaad? Hodan Axmed Salaad. Maxaad isku tihiin walaalo, adoo raalli ah? Waxaan ka rabaa iyadaa nala joogta, arrin baan rabna inaan ka caawino xagga carruurteeda iyo waxeeda. Markaa reerkaanu nahay iyadu sheegatay, adaan markaa kaa cadaynana, iyadu reerkii bay garan weyday. Adigu maxaad isku tihiin iyada?
Gabadha maxaa iigu sheegtay?
Ya?
Gabadha maxaa iigu sheegtay? Hodan hee.
Hodan maxaad isku tihiin walaalo?
Anaa la hadlaa.
Hodan ayo oo aftiri Hodan deeda.
Hodan Salaad, Hodan Salaad, Hodan Salaad baa la yidhaahdaa bay tidhi. Markaa adayna kaa soo sitay lambarka.
Xaaji habar iyo Hodan Axmed Salaad Xaaji.
Hodan Axmed Salaad Xaaji ma taqaanaa?
Ya.
War Hodan Axmed Salaad Xaaji ma taqaanaa niyow?
Halo.
Hodan Axmed Salaad Xaaji ma taqaanaa? Inanta waa caawinanaaye.
Saasaa dhihin, waa ka dhimanayaane, saasaa dhihin.
Haye.
Ina Maxamed.
Ina Maxamed ay ku celi.
Maalay qad xumay hayso iisu qodkaas.
Haa, khadkaa ka xun. Haye, may caawinta ma sheegay, aamus bal.
Manaal saasaa caawin haddaa dhahdo wallahi inuu kuu sheegay caawin dhaka jooji dadkaas waa isla weynayaa ku jirto.
Saasaa dhina dad siduu Wallaahi waa reerkii waa kibir kibir. Haye.
Aa, isla weynayaa ku jirto dhin waa caawin Hodan Salaad waa adeerkeed markaa dhammaan la saas dhahaayo ku
Baga. Okay, may reerku ma rabna anagu inaan ka ogaano.
Haa, waa caawinaya, waxaasay ka dhimanayaan. Anaa ku dhaha waa caawinaya, waxaasay ka dhimanayaan. Xataa inaa meeshaas tago waa la ii diidayaa.
Marka hadday kuu diidan yihiin inaad xaggaa tagto, ma iyagu ma ku caawiyeen?
Ayaga waa iga siiyeen ba ilmaha, waxay leeyihiin uma tegi kartid.
Sababta uu ninkan ilmaha uga qaatay baa waxay tahay inayna meelaha la imaanin oo ayna
May caawintii lacagtaa ma sheegayna, waxaan odhanaynaa carruurtii iyo gabadha carruurtii iyo raxbaan ka wada hadlaynaa aan odhanaynaa, soo
Saara inta ula imaanaysa habeer berri markay ciyaalka soo qaadata maaragtaa ayadoo inta fadhida arkaysaa ku haysa ciyaalkii baa iga caana la'aana.
Maya waxaa
Anay hadda ka hor ila imaatay cunug yar ayadoo
Waxaas fadhiyaa dadkaas waxaasoo ka dhiman. Hadda waxaa ku dhahay ilmahayga Ilmahayga inuu dhinkaas laiga siiyaa rabaayo ku dhaha hadda. Wax kale ani meesha muskuro, ani caawinaad ma u baahni, wax isii kuma dhihin. Waxaa rabaa ninkaas ilmahayga in laiga siiyo oo ilmahayga ani
Haa, sax.
loo geeyo. Ida hadda lacag ka go'dayna eedaday la hadal, eedaday Hormuuday haysataa, ayada Muqdisho joogta dhinac.
Gabadhii ammaan lay noqoto soo maaha, qoftii isqalajinayso ku hesha.
War ma noqonina, ukaadi fursadaha nagu soo dirindilaynina, ukaadi lama hubabe.
Ammaanlahu ayagaaba awalka dad Ilaahay.
Awalba afar xaba aheedeene, maxaa fuustaan ugu soo dirtay leedahay?
Ka aamu, ka aamu, aamu.
Maxamuud iyo Maxamuud.
Reerkaaga ina aamintid, reerkaaga ina aamintid wax ka fiican ma laha. Aamu walaa, aamu.
Mise jukulaatoy. Anaa ku doodayaa.
Wiilka gasiga ku jira soo qabo, afku dabla soo qabo. Naamuud naga galday adigu kula
Wallahi wax soo dirsadhe, wax soo dirsadhe.
Soo qabo.
Wax soo dirsadhe de, waxba uguma jiraan. Ammaanluhu waa dad noocaas. Waraa comment soo qor.
Ina Cumarey, ee Hormuud baa kuu soo qoraya, Hormuudkaas waa haddaa rabta xataa ka xaqiiqso adeerka isla weyniya ku.
Dadku waxaa la leeyahay gabadhan baalkii way wagta afku dable leeda, afku dable aan xataa wax ugu jirin oo qiiqaya kulada soo qabo.
Hulka shacabka qolka waa inaad Tixgelisiinaa fiican moogtahay.
Asagii baa gumaysan.
Kaamirada ha furata gabadhu, inaan qof kiiskiisa la wado kaamirada iska xirnay, kaamirada hoostiisa ka sheekeyn.
Haa, horta Kaamirada maa furatid.
Maanta oo dhan baaba sheeganaabe, maanta oo dhan baaba leenaha kaamirada ha furatee.
May maqlaysaa daran jacayl?
Furanaya, isug ha wacda, ha xaqiijisee.
Walaal, waad arkaysaa dagaalkan kugu jirnay qof yahaye. Kaamirada furo waa rune.
Furada furada 10 jeer baan kula hadlay, maxaa kaa qaldan?
Xaq bay u leeyihiin dadku.
Adiga waan iska tagay. Hoogay, adaan kuu shaqayn, adiga kamarada ku xidhan. Khadkaa ka xuna, kor u soo qaada bal.
Hadda mii maqlaysaa, Manaale?
Haddaan ku maqlaya hadda, bal noogu celi ninka.
Ale adi iska sax magaca, Hodan Axmed Salaad dheh.
Axmed Salaad, haa. La hadal adiga marka nin codkaaga maqlo soo.
Haye, magaciisa ninku, magaciisa sheega.
Adeerkeed baa.
Saaq baa la idhahdaa.
Ayaduna?
Dirisaaq Salaad Xaaji aa la dhahaa, ana Hodan Axmed Salaad Xaaji.
Okay, Hodan Salaax Xajmaadan ow.
Iska baalinina Hodanay, kaamirada furo walaalo.
Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Salaax.
Kamarada u furo Maanta dhan.
Hulka. Hulka.
Ha, Cabdirasaaq oo may maqashaa? Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo may maqashaa saaxib? May maqlaysaa?
Halo.
War may maqashid miya? Adigu la hadalina Maxamedey, ma taqaanaa dhe Hodan Salaad, ma taqaanaa dhe?
Ani mii maqlaysaa? Ani mii maqlaysaa walaal? Walaal, mii maqlaysaa? Wuu igu jiray.
Hodan Salaad.
Waan ku celinaya.
Awal base simbaar xunoo shinku geedkaa lagiibi wax baryo culus wanaag meel ay ka soo gashay, wanaag meel ay ka soo gashay ma aha. Muslim iyo kufaar maalinkuu maagu kala gaaro la iswada mushkiladeeyey, waatay masiixi wada noqdeen, tacabkana wada qaateen, meherna ugu dhacay Talyaanigii muudanayn jiray. Igu celi mar labaad, baastarka baastarku kala jira waa ka xirayaa, wallahi cafis ma laha. Waxbaan soo helay.
Wuu mashquulinayaa, maxaa la hulka?
Ii kaadi, waxbaan soo helay, warmaadaahayo, ii kaadi wax yar. Xariifka majareerkiiba ah, ma maqlaysaa gabadhaay?
Naa ninkan yaa waay? Muudka ka bax, samaacadda fura bal.
Hee.
Ninkan yaa waay meesha?
Ninka yaa maxay dhahay? Waxaa ku raasaa fiyus waaye, anaa iskaga soo qoray, anaa isku soo.
War ninka waaba isku dhegantihiine.
Waxaa lagu soo sameeyey adigana kir ninkaas ma joogo, Yurub jooga, Maraykan kula jooga, ninaa is sheekaysana waay. Maxaa ku samaysa kan? Wax ma ku sameynno adi bahalkan isu iskuma kekeen. Maxaa la bahalka ii sheeg.
Yaa isku Keenay qofka isku ka keenay tus.
Ee a waay, ee a la iskugu kakeen, ee a waa kaas oo sheeg.
Qofka isku kan keenay may tusi kartaa?
Waa tala ee a kulaha ee a mahano ninka ma ay qabaani.
Haa.
Ninkaas ma ay qabo.
Maya.
Haye, waa kasa dadka la degana.
See AI see iskugu ka keenta, may sheegi kartaa?
Maxaa jacayl ka dhexeeyo?
Haa, sheeg.
Hataa hadduu jeceyl ka dhexeeya, laba qof oo gacantiis haystaan arka anigu ye, see iskugu dhejisay labada qof?
Sawirkaa ii soo dir.
Sawirkaa soo dir, adaa lagugu sameynay.
Alaabta saasaa ku qoraa.
Yaa islaamihii reer baadiye ahaa waxay rabaan aniga inay gaadaan, ka waran AI ayaan kugu sameynana igu hayaan.
Qofka aragti weydiiya, xataa ku mid dhiiglaha weydiiya xataa ee a waaye. Sawirkaa soo dir, waa la sameynaa.
Anaa ku suubsanaanay.
Okay, ii kaadi, ii kaadi. Marka ninkan waan wada sheekaysanaa baa tiri, qurbuu ku maqay somaa?
Jooga, haa, wiilka wax nagama dhex.
Maraykanka ku joogaa miya?
Haa, Maraykan jooga.
Waa wada sheekaysanaa hadda soo may dhahayn?
Calisha waa sheekaysnaa, calisha ma isguursan. Waxaa lagu sameeyay ee a waaye, sawirkii soo diray iyo sawirkii.
Laakiin jacayl baa naga dhexeeya miya?
Markaas
Jacayl baa naga dhexeeya.
Haa, waa sheekaysnaa.
Taleefon lambarkiisa may siin kartaa si aan u weydiiyo? Asigu qabiilkiisa yaa waay?
Fa ay astaghfirullah, nin ani qabi maa weydiinay.
Waay, qabiilkiisii sheeg.
Walaalkay ku sida Sweden jooga, diyaar ma tahay?
Hay, ay siisi walaalkaay, ninka qabiilkiisii sheeg.
Yaa.
Gabadha ninka miyaad ku maseerta? Waxaad rabtaa inaad ka qaado ninka telefoonkiisa, maxaad ku falay?
Hadda ninka qabiilkiisaan weydiinaya, ii kaadi bal.
Gabadha weydii qabiilkiisa.
Ah, iga celi, iga celi, ninka hawiyaha waye, wiilka hawiye waye, maxaa kartaa?
Hawiyuu ka yahay?
Walaahi bo waa wargidir ii sheegtay, ma siiwa weydiin ani qabiilkiisa wixiisa. Waa sheekaysanaa, walaakiis wax ma naga dhexeeya.
Okay, walaalkaaga Sweden jooga lambarkiisa ma la siin kartaa?
Haa, diyaar, waxa rabta waa ku siiyaa. Sug marin ku qoraa, keen WhatsAppka, keen kaaga qoray ama ku soo.
Okay, gabadhii u qor, gabadhii aad u dirdiraysay lambarada u dirdir marka.
Hadda waxa ka cabsaa keen lacagta ana iga goostaa ninkaas. Hay, keen wac waa caawinaa.
Lacag ma kuu soo diraa?
Caawis dadkaas caawis dhanaa u sheeg.
Walaalkaa ma Walaalkaa ma lacag buu kuu soo diraa horta bil walba?
Walaalkay $50 isiyaa, haa, waa wiilkaas $50 isiyaa, laakiin caawis aa u sheegin dadkaas, caawis way ka dhintaan. Waa nimanka iga siiyey maxay ilmahayga ninka aabahood iga siiye waaye oo dhaha faraha banaankaas ka mar, ka leexo ilmahaas iyo ninkaas.
Walaalka haddaa $50 ka qaadatid.
Ilmahayga iga maqan, hooya ahay soo ma ani i caawi kuma dhihin, ani waxaa u baahana ilmahayga weeye.
Marka walaalkaa ma weydiiyaa, ma dhahaa gabadha ilmaheedii bay rabtaa in karti la galay rabtaa walaalow, ma dhahaa kan Sweden jooga?
Haa, dheh taas anaa kuu ogol.
Haye, soo dir marka, gabadha u dir lambarka marka.
Keen waa dega hal mar WhatsAppka kasoo qoraa, isoo celi.
Haye, deg soo qor.
Keen moobeelka idhi ifraaxe anaa soo qoraa, sug ad.
Gabadhan ammaanle jareer bay ku tilmaamayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, ayagaa fiiriyay kuwa kaamaradu u xiran tahay. Sanguduudha caadiga iyo Zimbabwe waad u tegaysaa. Deni oo miiran baad luuq ugu tegaysaa. Marka Ilaahay ka cabsada, ma jirtaan waxba ha kala faanina adanku. Filterkan baasod maalin walba iska duubaysaan oo markaa Snapchatka joogtaan sanka yaraa dhuuban nii sameynaya timaha jilicsan. Kaas ma tiidiin. You have to remember inaad qofkaad ahayd xasuusatid. Qof san ballaaran leh tan kaas yaala oo biyuhu geli karinba.
Faham soo sugnaa annagu waa isla annagii, laakiin haddaad tiraahdo qof walbaba anigiyo adiga ku og waan ogahay wax walbaba ma ahan, dee cidi ka dhaadhici maysa adeer, wallaahi. Amaan inaa lilaahi.
Kala qabanina sharmuutaya sharmuutada dhashay.
Ilmo kaa
Maamaale maamaale naaya, anagoo abka asir ka asir baa kure ka asir ka asir naaya, anagoo Majeerteen weligaa leeyahay Majeerteen kusoo qoran. Dhig calanka naaya, dhig calankii magaca wadatay hooyadaa idlada ku dhashaba was qabxadii qabxadu dhashay foosha xun leh jiingad baa naaya ku dhex nooshaa nolosha ku jirta.
Gabadha cadayna ku socotaa.
Soo caddee naaya reerkaaga, aamin waxaa tahay reerkaaga soo caddee, halkaan soo fariiso anaa nagu soo kala qabanayna, maxaa khaldan?
Kalsooniyaa kaamira u furtay, car kaamirada furo, dhilay dhilada dhasheed.
Walaal adiguna muudgal walaal, gabadha waa lagu soo cadaynaya Mrs Jukuleeda, inta lagaaga soo cadaynaya qolka ku xadgudbinina. Joojiya labadiina, anaa mid idin saari ada gabanay, adna lambarka dir waxay yaraa.
Badan Mrs la leeyahay wallaahi waa jareer caadi ah, kaamaradii baa iska qaranaysaa, gabadhana waxay ku haysaa jareer baa tahay.
Kalsooniyaa Hulkow abo, adimaa kuu soo diraa lambarka?
Aniga ha ii soo dirina, muu diri kartaa ina Maxamed ama Qalbisaaf muu diri kartaa?
Diyaar waa diyaar, ina Maxamed u diraa fur yarow.
Ina Maxamed u dir. Jareer jareer ka faanaysa, mushunguli igle ka faanaya weligeed ma aragta, mise shiidle kuwo kale ka faanaya. War waxaan waa la iswada yaqaanaa, caadi iska dhiga, naga dad kale iskaga kaaya dhiginaya.
Haa, markaa inanta amaanlaad imika u tuubaraacaysa dada jareer baa tahay, jareer ha ka faalin miya?
May MJ oo dhan baan tilmaamaya anu dani ma arkin may adu.
Hadda dee dani maya, madaxweynaha waryaan laynagu dhigin, dadka kale inoo ge, madaxweynaha inaga daa. Miyaad waalan tahay? Ma jeertaan ku ogaadeenkii baan u taag lahaynaa, caqli xumo ma rabta, ma jeertaan ku
Yaanu tagnaa marka Hal qof oo kale xasuusa waaye oo caan ah.
Ma dadka shacabka iyo kuwa iska aadaan, laakiin ayadaa madaxda way nagu sarraxayaan.
Waayahay, adigu xataa buu hodlay inaad maskaxdaada yartaa isticmaashid. Qof kaloo san weyn oo caan ah sheeg bal adigu.
Qof kaloo san weyn baa Majeerteen ahaa.
Haa, anaa ku haya.
Waa kee?
Frankaa laysoo xasuusiyey.
Allah Allah, Maamada ka fogow, ka fogow, maamada ka fogow.
Franka ka war.
Ah, ukaadi ma nin soo xasuusan, nin hablaha ka fogow oo nin soo xasuusan.
Nin anaa kuu garanaya.
Waa kee?
Cabdiweligaas.
Hayaay, ka fogow, ka fogow.
Ma ka fogow baad igu haysaaye yaa
Ka fogow, waa labadana isdagaalayna, ka fogow dumaashiga, ka fogow, ka fogow.
Waan soo diray, waan soo diray lambarka, waan soo diray.
Fogow unbay ku haysaa, maxaan dul istaagnaa marka? Waaye jareertii caan tahay oo dhanba garan mayno marka. Jareer kaloo caan ah sheeg adigu. Ma dirtay nin Maxamed muu dirtay?
Abo, waa diray, waa diray.
Weere ma arkin miya buu hodlay? Weere xataa san kuntuleegi ma arkin miya? Waxbaa laysoo xasuusinaya.
Hada adigu meeg baad inoo ballaminaysa dagaalkeenaad ka shaqey, adna waa ku hor taaganahay, adna waxaad rabtaa saacadda in meegag laynoo qaato. Awal baanu yaabanay inaad waqtiga halkan noogu ballamisay, habar doqone. Waxaad rabtaa inaad ummad kale hadda noo ballamiso. Ilaah baan kugu dhaarshay. Laakiin Majeertaanku waa reer magaalda, waa smartio, iyaga lama ballamiyo, moogta? Iyagu doqonnimo waa ka fogayeen, cidima ballamiso.
Wallahi.
Caqligooday ku socdaa.
Liyaashu waa wacla kow dhe. Aarka Puntland bay usoo qoray, aarka Puntland.
Alla waa u egyahay, soomaad arag, waa u egyahay. Ku dar isaga, ku dar isaga, jaraarta ku dar, waa u egyahay.
Ila jireerta waa ku ag fadhidaa malku.
Haa, ku dar, ku dar isagaa, laynoo qaatay, raaci isaga inta dagaalka laynoo
Walaalay, nambarka soo sax, nambarka soo sax.
Dadkaata fogaat, wallaahi waa qosol.
Lambarka waa khaladay, ciddiina waan ku dhooqaysanay, dembi baadna gelisay. Hadda haddii nala qabsadana samaacadda furaader maxay tahay? Ninkanaad qoorta ku dhedhegan tahayna naagta waaba naag raaxaysata ka war. Samaacadda fur, samaacadda speakerka.
Waxay ku tiri saanaa loo sameeyaa ku dhahday gabadhan waa dariskeyga xalaash.
Adiga ku
Waxaan maayadaas samaysana.
Haa wallahi, ayadaa samayso, halkaas halkaas.
Jalaq walaq la samaynaya ma samayn kartaa dheh, bal weydii. Jalaq walaq ma samayn kartaa dheh.
Yaa.
Jalaq walaq ma samayn kartaa dheh, ayadoo jalaq walaq lagu jira ma samayn kartaa dheh, bal weydii.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa, ayadoo jalaqulaqa ma samayn kartaa lagu dhahay. Hadal yare yare hadal. Ayadoo jalaqulaqa ma samayn kartaa kulaa, ma xishoonayo ninka, maya maya lagu dhahay.
Haddaba soo tan ninkii naagtiiba isku dhejisay.
Waaye. Wallaahi bilaa jingada intay arkeen bay xidheen.
Maxaa jingada maxaa waa joognaaye?
Intay imaade.
Waa kaas, saasa u madmadownahe. Waa kaas.
Gabadhan kale ma jirtaan ba? Gabadha kale ma jirtaan ba?
Hal mursadaa weye saaxiib dhalada.
Oo waraabe ah way.
Wallaahi waa u egtay, waa u egtay. Waa haddi bal wejigeeda.
Kaalay firaacay. Hulki caadi naga xaraashteen. Ifraax. Kaalay. Way carartay gabadhii.
Murursado waa kaas. Jingad baad degantiin. Hadda meeshan waa daynila somaha.
Cideedii naga soo soco.
Hal mar inaa kaamirada jeesadisid. Banaanka ma u bixi kartaa, ma tusi kartaa xaafadaha murursadaha iyo dhulwada meesta? Tus ba. Haye murursada, bal meeshaad ku nooshay fiiriya. Anigaad iskaga kay dhigaysaan dad mataqaanaa Janatul Firdowse ka soo kaca. Baahi baa ina wada maratay, baahi.
Taas waa qalad inay banaanka
Jingado iyo booshash baad degantiin. Kaamirada fur, banaankana tus dadka. Xayaatul kalabka ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin inuu eylaha dhaamo, bal tus bal dadka.
Ila meesha qaxootiga amay ka degan tahay marka. Dhulko.
Daynila qaxooti kama degna abaa, gubtaa ka degana.
Gubta haddaa ka degan tahay, waxaad istaagtaa dalcaddii Ciise Cabdi, istaag. Ee laamiga tusi iyo magaalada say u shidanta.
Daawiyihii baa tuuray qolka hawiyaa ka hay kana abti u haay.
Uma tuurin qolka.
Iyo ninkan qol.
Aamine Shariif Abukar. Qofka ku dhacanaya.
Reer Shabeelle waay gabadha.
Magaceed?
Mulki.
Reer Shabeelle wax laga qaaday.
Mulki.
Mulki Ismaaciil.
Mulki Ismaaciil. Maxay kaa dhacda?
Lacag $11,500 iga dhacday.
$11,500.
Haa.
Qaabkee bay kaaga dhacda?
Walaahi waxay iiga dhacday, waxay dhahday ninkan kuu wadaa.
Isug, isdeji. Mulki Ismaaciil xagee bay joogtaa?
Waxay joogtaa Faranso.
Faransa joogtaa.
Anigana Sacuudiyaan joogaa.
Adiguna Sacuudigaa joogtaa. Haa, good. Sacuudi baa joogtaa. Qoftan ku mulkidan xaggee isku barateen?
Okay, war gabadhan kiiskeeda anaa gartay.
Gabadhii waay.
Gabadhan waa gabadhii telefoonka soo maahan dhehaysay boorsadii waxbay halkaas geysay Cumaan meel saasaa, kadibna way sii baxday soo maahan? Horta gabadhii dhihi jirtay.
Maya, maya.
Mama, qoftan waa cusubta, kiiskan kiis cusub waaye.
Okay, tii baan ku qalday, sorry, cafwan.
Maaha.
TikTok hadda kugu horeysa soo maaha?
Maya, qolka Daahir Diinaan kore. Daahir Diin wuxuu i dhahay igu soo noqo, saan u diraayo waa ka nooge. Qolka Daahir Calisoo waa kore, qolka Maslax waa kore, waxbay ii qaban waayeen.
War naagtan waa aan dhashin iyo kiiskeeda waa arkay markaan ku leeyahay been baa u malaynaysa.
Haa, kiiskan waa aragtay habeen maalintii oo Daahir Diinaa saarneed.
Ninkaaga qaabkee?
Okay, naagtii jariirteed sawirkeeda ay soo diraysay ee caddayd ee Faransiiska joogtay.
Oo Faransiiska joogta, haa, iidaas waa cid wax ii qabato waa waaye.
Haddana war Naag qamarjiyada way naagta lacagta ka dhacda, telefoonna kaa qaban mayso, ku imaan mayso, wax ay weji ma lahan.
Hadda wiilkan Nairobi jooga oon lacagta u dhiibaa leh hala ii soo qabta, wiilkaasaa u baahanaya ani.
Adig dhaan adiga maxaa fiiri Aamine Shariif ma waxay rabtay inay maxaa uga dacwoonaysa horta?
Oo.
Maxaa uga dacwoonay? Maxay iskugu samaysa?
Aniga waxaa ugu dacwoonaa, waxay ugu dhahday ninkaagaan ku wadaa.
Ninkii Sacuudi uu joogay inqaamo uu lahaay, inqaamadii way ka haleysay, Soomaaliyay geysay. Soomaali wuu ka baxay, Nairobi uu tagay. Nairobi markuu tagay ilaa iyo 5 sano Nairobi uu joogay, wax ay noo qabatay male. Markaan dhahayna lacagteeya u baahanahay, wax ma ii qabanoosid ama ninkeyga ii wad, taleefonka dhanay iga xiratay, block iga saaratay.
Marka ninkaaga qaab nooce ninkaaga qaab nooceeyaa rabtay inay u qaado ninkaaga Mulka Ismaaciil?
Naag haddaa tahay kaala iga qaaday dhahda lacagta. Ninkeyga camal inay u qaado.
Ninkayga camal?
Haa.
Iyada ma la qabo markaas?
Iyada ninaa qabi, ninkeeda Holland oo joogay, iyadan Faransay joogta. Marka waxay dhahday leenka Faransa nin ma iigu jiro.
Haddii Ninkaaga haddii ninkaaga isku feereen lahayd, maxaa dhici lahaa?
Caadi ahaan leed, maxaan qabanahay? Laakiin qaraabo hoose aan ahay ani intaan dhan inay yeelaysa ma ka filinaynin Tuug inay tahayna maba ogeenbo.
Lacagaa kaa maqan keliya soo maaha? Adiga adiga fiiri. Adiga hadda lacag keliya kaa maqan soo maha?
Akiid.
Ah, bal ka waran ninkii oo lagu darsado, ka waran iyo lacagti, taasaa xanuun ahaan lahayd. Ilaahay waa kaa qabto.
Waa iska sabri lahay, maxaan qabanahay?
Ilaahay waa kaa qabto, waa ooyi lahayd, kor iyo hoos waa ooyi lahayd.
Maalinkii waan weydiiyey moogta, su-aashaas waan weydiiyey.
Su-aashaas waa i weydiiyey.
Waran baa yidhi moogta.
Ah,
Jawaabta ma taqaanaa? Afaruu subaneey ilaahay ninkayga maxaa ayadana wuu qabaa, ana way qabaa.
Waa xasuustaa miya?
Saan ku ilaawaya, waa xasuustaa, maxay tahay?
Maasha Allah.
Hibaaq noo soo saara.
Walaa hadda gabadhaasaan rabaa in la ii qabto.
Hibaaq noo soo saara.
Kheer Allah nii siiya. Lacag deenaa leegu leeyahay, lacagtan $7,000 wallaahi dadaan ka deensada waa leegu dhegan yahay.
Ninkii mee? Ninkii mee? Ninkii mee? Ninkii mee?
Gabadhaan gacanta igu qabtaya.
Ninkii mee? Ninkii mee?
Ninkee?
Ninkii aa lacagta u gashay mee?
Sooma Xamarow joogaa, Nairobi wuu soo xanuunsada, waa iska soo noqday.
Ma ku fura? Ma ku fura?
Maya, maya, waa isqabnaa.
Gabar kaluu Soomaaliya ku guursaday laakiin.
Laa laa, lisa weli ma
Oshilow, sheekadan say dhadhan ku leedan kuu sheega aniga.
Gabadhii kale in la helo.
Gabadhan keligeed baa maya, gabadhan keligeedaa meesha wareegta. Ninkaaga ma noo keeni kartaa ninkan aad lacagta u gadaysay? Ma noo wejigiisa aragnaa?
Ninka lambarkiisaan ku siinaa, wareeso.
TikTok inaan keenaa rabnaa, inta inaan keenaa rabnaa.
Oo TikTok ma qabaas.
Meeqa sana ka shaqa lacagtaas aruurinaysa?
Wallaahi lacagtaas nuska nus deen waay, soo Ilaahay igu maqlaayo.
Inta kale meeqa aruurinaysa?
Inta kale wax ayuu tooyin iyo waxaas lagu qaadi oo inqaamo oo ku jadiidsan lahayo asi shaqaystay ahayd.
Isagu meequu shaqaysta?
Wallaahi lacagta waxaa waaye 13,000 ay ahayd. Waxay dhahday $1,500 maxaa miyaan ku qabtay, saanaan ku qabtay, ma dhiibaayo, $11,500 aan dhiibaayay tiri. Okay, $11,500, 7,000 deenay nagu tahay, 4,500na anagaa kale.
Qof naag gabar jareera wax gashay cid 3 iyo 11,500, ninkaaga hadduu kuu nabad qabo, alxamdulilah.
Akiid ninka ninkaan u dhiibi haddaa iisoo qabatiin, ninkaan u dhiibi TikTok uu leeyahay, iisoo qaba, inta iisoo saar ninkaas asaa cadeynaya lacagta asaa gacanta aan ka saaray, warqadooyinkana asaa ku qoran, iisoo qaba, inta iisoo saar, asaa kala cadeynaya.
Oslo, Oslo. Very listen. Gabadha waxaad gabadha waxaad Abbaay, anaa su-aal kuu qabaa. Lacagtaad bixisay Lacagtaad bixisay waa imisaad?
Xabiibti.
11 miyaad tiri?
$11,500.
Imisaad iyada markii hore ku heshiiseen?
Ani iyada waxaan ku heshiin, waxay dhahay 16,000.
Okay, iyadii oo aan ninkiiba dhoofin oo ninkiiba fiisa u soo bixin, see lacagta ku siisa?
Saan lacagta ku siiyaan kuu sheegaa. Ani iyo iyada markii koo ninkeyga markoo uu inta joogay, Jidda uu joogay, waxay dhahday lacagtaa markoo asiga galaa dhiibee, hadda ma loo baahna, waayahayaan dhahay. Markoo soo baxay inqaamadii oo iska haleeyey oo Xamar oo imaaday, baasaboor soo baxsay dhahday, Nairobi a imaahee. Baasaboorka markuu soo baxsaday wixii dhan oo toosiyey ee waxay dhahday Nairobi markoo imaaday ay dhahday haddaadan lacag isiinaynin maba kuu wadaay.
Okay, suu lacag ku siinaya muudhaho de haddaadan waday nabaday le waxaad ku heshiisay.
Lacagta qofta Sacuudi ku haysi oo soo dhiibaysa ani waaye.
Listen, listen. Suga baayo, anigaas maqallo. Shuruuddii aad markii hore wada gasheen soo maahay ninkaasi marka uu fiisaha qaato inaad lacagta siisid?
Wallaahi shuruudday iiga baxday, ani wax ma ka dhiganin. Waxaan dhahay naagtan hadalkeeda sax waaye, yacni waa ku howlgalaa, xaanshooyinaan ku dhammaynaa, maxaa miyaan u baahanahay, waxaan u baahanahay. Way ii dhaaratay, ani dhaarteedaan sadegi, lacagta sidii aan ku siiyey.
Adaa khaldan dee, adaa khaldan markaa. Gabadha lacag kuma lihid. Waxaad hadda u daba carartaa waa khalad. Haddaad shuruud la gashay, Shuruuddii adiga aad maaragtay wada gasheen adigu aad ku adkaysan weyday, lacagtaadii meel dhexe lagaaga qaatay.
Naagtan qaraabo hooseedaanahay, maxaa ku qaldanaa? Ani qaraabo hooseedaanahay. Waxay dhahday xoolahaaga markaa dhumaayo waa lagu siinaa, waana kuu wadaa, ninkaaga waa kuu wadaa. Naagtan way ii dhaaratay, dhaartee iiga baxday. Leenka markoo halaabay dhaartee iiga baxday.
Ninka VC ma u soo baxay mise uma soo bixin?
La, fiisa ma usoo bixin. Fiisa hadduu usoo bixi lahay ma bixi laheeno.
Okay, warqadii ogolaanshaha dacwadda ma la siiyo, ma usoo baxda?
Hal warqad dad ay gacanta ka saartay ma leh.
Kuwii dowladdu usoo ogolaatayna eeg Fiiri, marka qofka loo dacwooday la dowladdu waxay
Hal warqad inay siisay male.
Caadi baa, caadi baa, qoftan caadi baa wax looga qaato, waxba looma qaato.
Haa.
Ninka kuu kaxaynaya keen lacagta.
Ogolaanshay dowladdu ila qofka siinaysaa waraaqaha ogolaanshaha ah marka la helaa xitaa wax lasii bixiyaaye. Kuwii ay idinku wax laydinkaga maxaa idinka see wax laydinka qaatay lacagta ma inta laydinka shubtaa laydin meel istaaga?
Taleefanay iisoo diray, waxay leedahay intaasaa loo baahan yahay, beri waa lagu shaqo gali rabaa, intaasaa daruur loo yahay, soo dhiib, intaasaa loo baahan yahay. Walaalay, lacagtaan iga wadid maxay tahay? Ani wax xaqiiqi ahoo hadda maanta aan kaaga jeeda male. Maya, lacagtaada makaa dhumaysa, ani tuug ma ihi, xoolahaaga marabi ay dhihi jirta. Haddana waa ii soo saari kartaa, wiilkan lacagta u dhiibayna waa ii soo saari kartaa.
Rasiidhadii aad lacagta ku bixisay ku dirta ma haysa adiga lacagta kaa maqan?
Qolka.
Kulli ilaa lacagtaa dhowr iyo tobanka kun maalin kastoo aad diraysay rasiidhkaad ku dirta waad wadataa?
Maya, 5000 waxaa laga soo dhiibay Maraykanka, gabadhan habaryar u ahayaa deen iigu soo dhiibtay.
5000 rasiidhkoodii baad wadataa?
5000 rasiidkooda gabadhan habaryartuu ahayaa soo dirayso, maafi mushkila. Laakiin intaan inta oon ka dhiibay ina Maxamedaan usoo dhiibay, idaa hayso.
Kun baad usoo dhiibtay rasiidhadood?
5000 Maraykanka ma loogu soo dhiibino? 8000-na intaan kasoo dhiibay, 8000 waxay dhahday 1500 maxaamiyaan kusoo qabtay, mana dhiibaayay dhahday. Tayib, 11-deeda 1500 besaan aaga baahanahay hadda, inta kale yoomal qiyaamay ii keenay. Hadday lacagtaan ay dhiibeynina hadda way ii jeedaa, afar afartaa la iiga maraa, mar kale ani wejigayga ma soo saaraya kaamiro.
Afar afarta ciddiina ha kuu marto, saa samee.
Haa, Cideeniyaaba ii maraysabe.
Faatax. Wabilaahi towfiiq, saas waa haye.
Yalla, insha Allah.
Haye, insha Allah. Haye, kiiskii German hanoo saara. Waaba alxamdulilah haduuba ninkii kaa maqnay bal ka war ninkaaga lagu darsan lahaa, ka war, bal ka war. Waxaan u baahanahay inaa ii keentaan ina Maxamed may maqle ab ina Maxamed iyo Nuskafe iyo gabdhaha tiimka. Waxaa keentaan gabadha yarta Nuurto keena oo ninkeedu dhul gurigeeda mataqaana miidiyaha ka ooyeysa oo gurigii laga qaada. Gabadha lii keeno, gabadha ha lii.